Isku diyaarad baynu nahay labadeenu. Anna waxaan ka yimi xaramka, adna markaa ma UK baad ka timi?
Rome baan.
Rome baad ka timi. Baanu nahay. Waddankaaga baad joogtaa.
Aad iyo aad garaadka waa aad iyo aad hadalkaa lahayd maalintii buugga halkanaa lagu qorayaa jimcaha soo socda, hadal Gooja Cadde birusuuli, hadalkii bilxuruuf wa uruuf Ilaahay waa ka aqbalay, sidii bayna u dhacday ya maalinta halkaa garaadka.
Soo dhawow, aad baa umahadsan tahay. Warkaaga waa haynaa. Shaksi aada u qiimo badan oo Soomaali weyna baa tahay. Aad baa umahadsan. Maasha Allah, soo dhawow.
Sharaf bay tahay.
Soo dhawow.
Garaad, waa ku salaamaya aad iyo aad, waa ku faraxsan.
Garaadsan Xasan Maxamed Cabdillaahi Maxamed
Oo kaade.
ولا هيل.
Ya.
ولا هيل.
Gashe. Mahadsan, mahadsan. Haddii hilkayga loo ogolay Baa dhanta.
ولا ku ilaawi mayno. Haddaad dhimatana markay dhimatana Allah ku naxariisto.
Aad baa mahadsantahay.
Warsafaaramahe.
Waa ninka guddigii weye, gudoomiyihii guddiga weye. Aad iyo aad aad baan kugu faraxsanahay. Aadan weli
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، professor.
Ka baxaan ha kursigani waa kursigii laga dhawaaqay go'aamadii. Waa reerka waa sanka la yidhaha, waa Cabdille Gedi, waa reerka aniga Ismaaciil Wargeelle iyo madaxda Jabuutiba aan nahay wey.
Ilaahay indhahaaga makuu saaray Ciise Laascaanood ku xidhan?
Iminkaan ka imid. Iminkaan imid.
Maye, muxuu yidhi galaad?
Wuxuu yidhi waxaad imikii Abraha qoladii Kacbada ku duushay dembigoodii oo kalaad gashay buu yidhi. Maasay kada waa xilan yihiin.
Ee mushkilad ma
Ha, qoladii
Calaa fadli adiga dartaa ilgaaraan ku eegnaa Ciisaha.
Intaasaan ku codsaday
Samarona ma soo aragtay?
Ma samaroon.
Maba eegin.
Maba eeginba.
Kuwa maad eegin?
Ma eeginba. Ha, kuwaa un baan eegay, waan u sheegay, waxaan ka idhi 46 sannadood baan dowladna halkan intaad timaadeen baad reer kale soo raacday. Waa dagaal baad la gasheen, dagaalku waa hiilo. Reerkan ka mid ah ee dagaalkaa la galay ee ka hor yimid dadkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo kuwa la dagaalamayay, dayuus buu haban. Idinkuna lamid un baad haydeen, kaasoo hiilimaad baad haydeen. Ay Usama hiilimaad. Marka in laydin dilo, anigu markiina waxaan idhi war waa la dilo ragga Ciise, laakiin iyagaa idin daayaan, saasaan ugu sheegay, iyagaa idin daayey ee anigu in laydin dilo oo nin dambe oo Ciisi una dagaal soo gelin ayaan doonayaa inuu idin noqoto tusaale fiicana noqotaan, laakiin amarka Ilaahay waa laydin daayey, waana qurux badan tihiin. Dee dadkaasaa dhexeertiin.
Waa maasha Allah.
Dadkaan baad dhexeer gacan amaanina waad ku jirtaan.
Soo dhawow.
Shaksi ugu horreeyay USB oo mowqifkiisa caddeeya, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Waxaadna samaysay wixii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqiinay. Goban cadaaladdu waa qayb gobonnimada ka mid ah. Qofku marka wax jiraan oo weliba wax weyni jiraan oo wixii halkan ka dhacay ay socdaan, qofka muqdirka hadduu ka hadli kari waayo waxaa jira, qof markhaatiga gala maaha. Wixii halka kan ka dhacay, qof kastoo islaama waxay ahayd inuu kelmadiisa ka yidhaahdo. Dadkii Ilaahay haleejiisiiyey sida gobonnimada iyo guurtinimada looga hadlay, waxaan filaya iyagana hiil ba ahay, dadkana hiil ba ahay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa adiyo wixii fikirkaa kula qaba iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aadna waad u mahadsan tahay.
Gobonnimada Khaatumo State waa inay ka baxaan reerkani kale meesha oo iskaga guuraan. Kursigii lagu caddeeyo wey. Sharaf bay ii tahay inaan kursigii ku fadhiyo maanta oon dhinacyadana garaadadeedii fadhiyaan. Guushii ugu weyneyd iyo halgankaygii aad kursigiiba ku soo dhammaaday. Kursigii go'aankii Khaatumo State laga dhawaaqay ayuu guusheydina ku soo dhammaatay. Waana soo cimraystay, Gooja Caddana waan tegey, waana hayaa fideogii. Aad iyo aad asxaabteedaan u sheegaya inaan dhowaan soo dayn doono video Gooja Cadda.
Cimrada iyo cibaadada u tegey ya waayo saxaabtii dadkii aan saxaabtahayn cimraday tegey, sheekhaaba uu nala joogay, cimraday tegey. Markaan waxaan cimrada waxaan ku tagayaa halkii dadkii mujaahidiintii, shahiidiintii, dadkii diintooda iyo sharaftooda iyo calankooda iyo ciidooda iyo sharaftooda iyo reerkooda iyo qoyskooda u dagaalamaya ee ku dhintay halkaas ee intaa kun ku dhowaadka ahaa. Waxa weeyaan ninkii soo siyaartay iyo kuwii gaalada la dagaalamayay ka horreeyey, gaalada Ingiriiska la dagaalamay, calanka Soomaaliyeed u dagaalamayay, haa, oo kuwana waa kuwa hawaankadiya warka ugu sarreeya, kuwii la u dagaalamayay goonnimada Soomaaliyeed, xabaalahoodii dee ninka booqdaay waa cimro.
Laba boosoo waaweyn baanu kaa siinaynaa, gurya kaaga dhisayna.
Maasha Allah.
Gooja Cadiya Maraag waa laba meelood.
Waa laba meelood.
Laba boos baanu kaa siinaa, aad baa umahadsan.
Aad baad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha.